Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba oga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah ama TV-ga online-ka ah, dabcan DS Somali TV ama Dareenka Shacabka TV online. Barnaamijka Dareenka Shacabka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob markaas leenahay in la falanqeeya ayuu mudan yahay. Caawana arrimo badan oo ku saabsan nagu xeeran baan haddii awoodda lahaydmo: dastuurka la bedelahayo, xaaladda Puntland, fatahaadihii iyo dhibaatadii aafooyinka ay geysteen, iyo weliba sida loogu gurmaday iyo intaanu gurmanaya sida loogu gurmaday. Barnaamijkaas ayaan caawa idiin la fuguri doonaa. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigi doona Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo dabcan professora, dabcan London Oriental School of University ee London ka qalan jabiyey, dabcan musharax madaxweynaha Puntland ahaa, arrimaha siyaasadda Bariga Africa iyo caalamkaba falanqeeya, iyo weliba dabcan arrimaha Yurub intaba. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku casuumnaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo, Cabdalla Cagalole. Arrimo duruufa daraaddeed buu dib nooga dhacay, hadduu nala soo qabsadana waa nala soo gaari doonaa haddii awoodda lahaydmo. Waa sugaynaa isagana. Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Duraan, salaanta islaamka adiga iyo barnaamijkaaga Dareenka Shacabka. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, Duraan Shirwac.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna waa kusoo dhaweynayna, Cabdiweliyo. Cabdiweliyow, su-aasha koowadan ku weydiinaya caawa waxay tahay: sidee u aragtaa dabcan wax ka bedelka dastuurka ee hadda baryahan aadka loo hadalhayo, xamaasadiisu ay kacsan tahay, oo madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaalka riixayso, aadna ugu ololeynayso? Arrintaasi sidee u aragtaa, Cabdiweliyow?
Waxaan u arkaa arrimahan dastuurka qaabkan dowladdu u wajahayso, runtii waxaad moodaa haddee waxaa muuqata aragtidii ahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka waxaad moodaa runtii dareen badan baa dadku ka muujinayaan madaxweyne Xasan Sheikh qaabka uu wax u wado. Dee qabyo ninkeedaa dhammaystira. Soomaaliya dareen waxaa la qabay inay wax noqonayso, bulaalayso, ama siyaasad ahaan ama waxa ay Soomaaliya runtii saamaynta ku leh oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaad moodaa arrimahaas inay horseedayaan wax badan inay iska hor yimaadaan. Meeshii la rabay in waddanka loo jiheeyo waddada saxaaba, waxaad moodaa qof walba wax asaga keliya, ma garanaysaa, ku eg inuu maaragtay ka ambaqaadayo shuruucdii qaabka loo qaabeeyo, hadday tahay la tashiyo fara badan oo lala suubiyo maamul goboleedyada, hadday tahay baarlamaanka, parliamentarianka, hadday tahay maxkamad. Waxaad moodaa inay tahay one man show waxa maanta Soomaaliya ka socda realityga. Arrintaasna waxaad moodaa haddii aan laga soo qaybgelin dadka ay khusayso aqoon ahaan iyo caqli ahaan, ama Soomaaliya aysan mowqif ka istaagin, waxaad moodaa dhibaato horle inay noqonayso. Arrintaasuna xal uma ahan Soomaaliya. Waxaadna moodaa dhibaatada wajidha maanta Soomaaliya, dowladda federaalka mar lagama hadlin, tusbax go'ay baa loo hadlay, ummaddii Soomaaliyeed u hadlaysa. Marka constitutionka sixidiisu waxay ku xidhan tahay in inta ay khusayso oo dhan qayb ay ka noqdaan. Ma ahan wax qofku gacantiisa ku suubsan karo, meelmarintiisana yeelan karo.
Cabdiweliow, saddexda qodob ee ugu muhiimsan oo ay aad dowladdu u ololeynayso inay gadaal ka riixaysana laga tuhunsan yahay waa in la sameeyo madaxweyne ku-xigeen, waa in laba xisbi doorashada lagu galo, waa in deegaan doorasho, hal deegaan doorasho oo nooca loo siman yahay ah xisbiyadii soo baxayaa la galo. Saddexdaasi qodob ay aadka u ololeynaysa dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamullo banaanka ka taagan baa jira sida maamulka Puntland oo kale. Sideeba ku hirgeli karaa baad is leedahay haddii dabcan arrimahaasi la hirgeliyo, baarlamaanku laba gacmood u taago, waa la taagi karaa? See ku socon kartaa ama ku hirgeli kartaa baad is leedahay, iyadoo weli dadkii concern qaarkood ay ka qabaan?
Horta sideeda markaynu ka hadlayno qaabkan wax loo astaynayo ay dowladdu ay u rabto, wax sharciga ka fog weeye. Realityga markaynu fiirino, it is totally and utterly unacceptable. Qola ay cuntami ka dhana ma jiraan haddii la fiiriyo nidaamka dawliga. Waxaanu la soconnaa innagu parliamentarian baynu nahay. Haddaynu parliamentarian nahayna, qaabka aynu wax ka dooranno waynu dareemi karnaa. Asal ahaanna qaabkii hore ay ku socotay, hadday tahay maaragtay qaabkii hore wax lagu soo doortay, marxaladda waddanku uu marayay si reconciliation baa wax ku socdeen, federal system baana runtii wax lagu dhaqmaa. Marka qaab uu qof gacanta uu ku suubsaday ma filayo inay wax ku hirgeli karaan. Innagoo parliamentariana ma dhici karna madaxweyne ku-xigeen inuu suubsamo. Waxaan la soconnaa shaqooyinka badanaa prime ministerka Waxaa mar walba hawshiisu tahay executive-ka shaqada inuu qabto. Meesha madaxweynuhu hadda qorshaha muuqata ay tahay madaxweyne ku-xigeen maqaar saara inuu suubiyo oo wax cuntami kara oo Soomaaliya u cuntami kara aysan ahayn, asaguna uu noqdo berri ka maalina oo ku xisaabtama inuu executive noqdo oo uu hawsha oo dhan waxa la yidhahda unitary system qaabkeed loo shaqeeyo, qaabkii federaalka ee runtii laga fogaado. Arrintaasi waxaad moodaa hadday tahay xisbiyo la suubinayo, kuma salaysna xisbiyadu suubintoodu, waxay u baahan tahay jahayn laftigeedu. Waddanku waynu la soconnaa, maamullo fara badan baa jira oo aan qayb ka ahayn hadda sida wax u socdaan. Intaasoo dhan oo maamuloo jirana sideeda waxaa loo baahan yahay in loo helo qaabkii, masalanba hadday codayn noqoto arrimahan xisbiyada uu ka hadlayo. Hadda waxay ku xidhan tahay geopoliticska meesha ka jidha, dadka nambarkiisa. Marka wuxuu asagu qaamayn karo madaxweynuhu maaha qaabka uu wax u rabana. Runtii waxaad moodaa in xoogaa loo yahay oo runtii ay ka turjumaysa wax badan oo Soomaaliya qaybinteeda baad moodaa. Waxaan kala la soconnaa arrinta madaxweyneha iyo arrinta xisbiyada, taasaan anigu runtii odhan lahaa. Waxaase weyn oo hadda aynu la soconnaa oo arrimaha karkarsan oo Xamar laga karkarinaya oo loo baahan yahay MPyadu inay la socdaan in waxyaabahan qaabka uu u marayo madaxweyne inuu yahay in nin walba oo wasiira maanta aynu la socno waxyaabaha Xamar ka socda inuu keeno 10 MP ama uu shaqadiisa waayayo haddaan loo codayn wuxuu wato. Arrintaasu waxay noqonaysaa wax burbur Soomaaliya ku keena. Waxyaabaha maanta Soomaaliya la ildaran tahayna waxa weeye in lagu shaqaysto magacii dowlo, in muxuu ahayta wax la garan kara aysan ka soo bixin. Waxaana kaloo taas aan rabnaa inaan maaragta ayadana laftigeeda aanu nidhaahno madaxweyne ku-xigeen macquul ma aha Soomaaliya parliamentarian baa.
Cabdiweli,
Si fiican, si fiican.
Cabdiweli, Halkaasaan su'aal kaa weydiinaa. Dad badan baa waxay qabaan in madaxweynihii ra'iisul wasaare aan shaqadooda kala saarayn lagu soo daalay. Laga soo bilaabo Cabdiqaasim, saddex ra'iisul wasaare uu soo maray. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, laba ra'iisul wasaare uu soo maray. Sheekh Shariif saddex ra'iisul wasaare uu soo maray haddaanan qaldanayn. Xasan Sheekh teeramkiisii hore saddex ra'iisul wasaare uu soo maray oo khilaaf iyo dhibaataiyo xukuumad la rida. Farmaajo laba ra'iisul wasaare uu soo maray. Xasan Sheekh oo hadda ra'iisul wasaareyaasha dhibkoodii soo arkay hadduu yidhi madaxweyne ku-xigeen oo sida dowlad goboleedyada baariyaha hala sameeyo, dowladda federaalkana hal sidaysa u dhecdhecen hawsha ha looda soo guul maaha. Maxaa ku jaban arrintaas?
Runtii waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeen system ahaanba inagu kuma salaysna, waxaanu waa federal. Arrimahan ku saabsan shaksiyaalka isqabanayana waxaa weeye siyaasad bisil baan jirin. Soomaaliya maanta waxaad moodaa inay ka maqan tahay job description, oo waxaad moodaa wax badan baa waxaa loo aaneeya. Dad fara badan baa loo baahan yahay in runtii ay qayb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya, oo runtii waxaan uga gol leeyahay in ay siyaasaddu ku jahaysan tahay waxa transparency, accountability, waxaasoo dhan markay jiraan iyo isla xisaabtan ma dhacayso in layska hor yimaado. Laakiin waxaad moodaa dhibaatada jidha oo mar walba ku dhacda prime ministerada haddii la fiirsho, waxaad moodaa faragelin fara badan oo uga imaanaysa awooddii aad moodday inuu isu golaynayo ninkii madaxweynaha ahaa. Taasu waxay dhimaysaa waxqaybsigii bay dhimaysaa, accountabilitygii bay dhimaysaa. Marka waxaad moodaa arrintan hadday dhacdo maanta Soomaaliya unitary system bay u qaabkaasu noqonaya in Soomaaliya meel dhexe laga xukumo oo qawaaniintii loo adeegsado waxyaaba fara badan. Waana arrinta aan ka hadlayo hadda maanta aan uga baqayo haddii xildhibaanadu u codeeyaan arrintaas, oo aan aaminsanahay laftigooda in looga laga yeelay nimankii wasiirada ahaa inay shaqadooda ku waayaan haddaysan arrintaas nin walba uusan keenin MPyo waxa uu rabo ama dowladdu waxa ay rabto muxuu ahayta ka jawaaba. Marka runtii waxaad moodaa waxyaabaha socda waa wax aad iyo aad runtii looga naxo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku daro, waynu la soconnaa Soomaaliya waxaa ka socota markaynu hadda doorasho ka hadlayno, waxaad moodaa inay tahay lip service. Waxaad moodaa arrintii qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku leeyahay ugu celcelinaya, maanta waynu la soconnaa Soomaaliya dhibaataa ka jira, dhibaato siyaasadeed baa ka jira, dhibaato waxaa ka jira qolooyin xagjir la yidhahdo oo laftigooda loo baahnaa. Siyaasaddu waa inay kobocdaa, waa in aragtidu barataa. Adduunku waa la socotaayo, qolo walba wuxuun bay xataa ku heshiiyaan, xataa haddii la diriro siyaasadda adduunka lagu jaahgooyaa waxyaabaha ka socda. Waxaad moodaa wax jahaysan oo waddanka ama ha ahaata dhibaatada ka taagan ama gudaha siyaasadda ka taagan wax qorshaysan inaysan jirin, nabaddii inaysan jirin, meelo loo tirinaya nabad oo maanta arrintan laga hadlayo voodka iyo mid deerta ummadda lagu indhasaabaya. Sababta waxaa weeye wixii loo baahnaaba nabadayn bay u baahnayd, waxay u baahnayd waddanka intii maqnayd Muxuu ahay ta laysu keeno, reconciliation dhabay u baahnayd. War intaasoo aan dhicin marka, excellence, haddii aynu nidhaahno waxbaynu qabanayn, waxaad moodaa waa madax dhulka dhac weeye. Runtiina ummadda looguma adeegi kara arrimaha noocaas.
Waaya Cabdiweliow, dalka arrin aad u culus baa ka jirta. Daadad iyo fatahaad baa gobollo dhan oo Soomaaliya ku dhuftay. Magaalooyinka webiyaasha maray ugu daran tahay, sida gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe oo aan xog toosa laga hayno raggii ayaga ahaa ku hareeraysan yihiin. Gobollo badan oo iyada laftirkeedu sanadkan dabaysha dabcan khatarta El Niño la dhaho ay ku dhacday oo aan webi marina waa jira, sida Gaalkacyo, Baydhabo iyo arrimo lamid. Dalku xaalad adag buu ku jiraa. Dowladda Federaalka Soomaaliya xoogaa dhaqaaq way samaysay, laakiin loo baahnaa uma muuqato inay u samaysay, sababtoo ah xaaladan oo kale dalka markuu galo waxay ahayd emergency relief deg deg ah dalka in la geliyo oo wixii laga gaari karo dadkaas lagu waxayn karo lagu waxeeyo. Dowladdu ma samayn. Siyaasad iyo dastuur la bedelay iyo baarlamaan la shariyey iyo waxbay ku mashquulsantaa. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma dowladnimadii baa si kale loo arkaa, mise waan la fahminba dowladnimada waxay tahay iyo dadka in loogu adeegay inay tahay?
Runtii waxaad moodaa adaa su-aasha isaga jawaabay oo arrintii la rabay runtii ka jawaabay. Waxaad moodaa dowladnimadii inaan laga falcelin waxa dowlad looga baahnaa. Arrimahaasoo kale wey waxa loo idmaday. Waa arrimaha aynu ka hadlayno oo loo baahan yahay in dowladdu abaadho arrimaha disasterka noocaas oo kale hadday dhacaan. Waxaad moodaa dibiga dooloo degtiisu baa la yidhi wax san bay maqashaa, indhihiisuna wax ku duwan bay aragtaa. Adduunka baaqyo fara badan baa loo dirayaa, dhibaatooyin fara badan inay jiraan, waxqabadna lama arko oo ummaddii la gaadsiinayo. Waa la soconnaa daadad ka dhacay, meelo fara badan baa wax ka dhaceen. Waxaan hadda maanta aan dhegaysanayey, runtii hooyasheeda ku dhacday, barnaamij uu ku hadlayay Dr. Bashiir Cali Biixi oo ka hadlahayay masalanba biyihii faraha badnaa oo fadhiistay, roobabkii badnaayoo da'ay oo Gaalkacyo ka da'ayay, oo halkaa runtii uu ka hadlayay dhibaatada ay keeni karta fatahaadaas. Masalanba waa magaala meeshii, waa caasumad weyn. Marka wuxuu ka hadlayay caafimaadka waxay keeni kardho, dadkiibaa u istaagay. Runtii dowladda Puntland ha isku daydo, laakiin federaalka oo loo baahnaa qayb inay ka qaadato mowqifyada faraha badan, hadday tahay daadad ka socda oo webiyada ka socda, hadday tahay dhibaatooyinka kala socda, waxaad moodaa dad fara badan baa iyagu naf ahaan u istaagay, waxay ka gaaraan iyo waxay ka qaban karaanna ka qabteen, laakiin dowrkii dowladdu lahayd meesha waa ka maqan tahay. Waa wax laga naxo. Waxaadna moodaa su-aasha meesha taalo Soomaaliya u baahan tahay inay isweydiiso: war dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu qofku waa inuu ku taageeraa, berri kamana asagay kusoo noqonaysaaye. Kan lamidka oo Soomaaliga wixii ku dhaca waa inuu qofka Soomaaliga oo wadaniga oo markaa jooga oo hadli kara oo aragtidiisa dhiiban kara waa inuu ka hadlaa oo dowladda kula hadlaa oo aragtidiisa ku muujiyaa. Waayo waxa weeye berri bay kusoo noqonaysaa haddii uusan ka hadlin oo markaa u arka inuu asagu xaalkiisu uu fiican yahay meel walba uu ku nool yahay. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas dhacday runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, balse waxaan jeclaan lahaa munaasabadan runtii, Duraan, inaan runtii aad iyo aad ugu mahadceliyo dadka Soomaalida, ama fatahaad ha noqoto ama waxyaabihii ka dhacay Gaalkacyo ka qayb qaatay ha noqoto. Aad iyo aad baan maaragtay halkan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr ha ina siiyo, waad u istaagteen, wax wanaagsan baadna qabateen. Weliba dhaqaatiirta meel walba ay joogaan Soomaaliya, meelahan hadda fatahaadda iyo biyuhu ka qodmeen, waxqabadka ay qabteen ee dadkii shacabka ahaa iyo all walks of life dadka kamid ah, wadaadda ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, wax walba ha ahaadeen, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu rajaynayaa khayr, waxsan bayna suubiyeen baan oran.
Cabdiweliyow, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Puntland baan tegaynaa. Puntland, Cabdiweliyow, xaaladeedu waktigiina waa kaabigu nagu hayaa. Hal bil wax ka yar baa ka, hal bil oo kalaa ka dhiman xilligii madaxweynaha doorashadiisa la qaban jiray. Siyaasiyiintiina weli wax is afahmay ma jiraan. Madaxweynuhu guddi buu soo magacaabay, guddi wasiiraha, golooyinka mucaaradkana way ku gacan sayreen. Wufuud aad u fara badan oo dhaqameed u badan baa kusii qulqulahaya magaalada Garowe si arrimahaasi damdamis loogu sameeyo. Adigu siyaasiyiinta halkaa kasoo jeedaa tahay, weliba musharax waxaad ahayd madaxweynaha Puntland xilligii Cabdiweli calafka uu siiyey baad kula tartamaysay. Marka maxaa laga filan karaa halkaas? See wax u jiraan? Xaaladduna maxay tahay?
Duraan Shirwa, waa su-aal valid ah. Horta runtii waxaad moodaa, hadda ka horna barnaamijka waa ka hadalnay, marxaladahan isa soo tarayo ee Puntland horta badanaa waxay soo ifbaxaan xilliyada doorashada. Arrimahan hadda marka maanta jiray waxaad moodaa waxaa la isku hayaa oo runtii aad moodaa stalemate-ka inay keentay. Waxa weeye aragti ahaan baad moodaa inay tahay war doorasha ma ku dhici kardhaa one man one vote xilligaa ayada ah Oo aad mooddo inuu maaragtay gaaban yahay. Aragti dad noocaasa arkaa baa jira. Runtiina wax badan baa laga hadlay oo arrintaa laga dhursugaya inay qabsoonto, laakiin waxaad moodaa marka la fiiriyo considering waktiga in ay tahay maaragtay waxaan qabsoomi karin. Sidoo kale tii horay loogu dhaqmi jiray ayadana waa laga hadlayaa. Waxaad moodaa marka isu soo geeyo, horta aragtida la kala qabaa waa arrimo noocaasa. Ma filaya wax dhiile keeni kara inay tahay. Mar haddii waxa laga hadlayaa ay tahay issue, in la beego issuega baa fiican, oo waxaad moodaa inay ka gudubtay waxyaabo kale oo maaragtay midabyo kale leh. Waxaa kale ayaduna muuqata maanta waa la socotaayo Puntland waa lagu dhan yahay. Dad badan oo runtii aad iyo aad loogu hanwen yahay baa jooga, hadday tahay isimo weligood baaqi ku ah oo meesha joogay, isimadii kale oo aynu la soconno oo ka yimid muxuu ahayto Sool oo garaadadii u badan, iyo ugaaskii ka yimid Shishay iyo dhinacaas iyo muxuu ahayto Caabud waa ka yimid, iyo ismo fara badan oo la socda. Waxaad moodaa weight culus oo Soomaaliyeed oo runtii aan aaminsanahay inay ka mida keeni karaan arrinta halkaa taana maaragtay runtii ay nabad ku soo dabaali karaan baa meeshii jira. Marka waxaan anigu oran karaa, ama boqor ha noqoto, ama islaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, waa lagu wada dhan yahay. Dadkuna waxay ugu badisaa reer Puntland nabad bay ugu badisaa baan aaminsanahay, aragtiduna taa inay noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan Duraan oo ku daro, marka la leeyahay xaaladdu waa ugu xun tahay baa caqliguba maaragtay tarmaa, oo waxaan filahayaa wax wanaagsan inay ka soo baxayaan. Rajada la qabaana taas weeye. Waxaana filayaa dad badan oo aan aaminsanahay in loo wada istaagahayo yaa meeshaas ka qayb galay, ama ha ahaado ugaaska, ama ha ahaade garaadada, ama isimada, boqor ilaa isimo ha ahaadeene, meesha waa lagu dhanyahay siyaasiyiin. Marka waxaan filayaa inay khayr ku dhammaanayso arrintaas.
Waaya Cabdiweliyow, ma laga yaabaa in maaragtay markay odayaasha dhaqankii arrimahaasi galaan in xaaladdu ay degto oo sidii hore iyo cabsidii iyo beynkii la qabay oo dib u dhaco? Ma laga yaabaa markii
Kolley waa u badan tahay.
Hayaa baa la yidhi hore u soco.
Kolley waxaan aaminsanahay waa u badan tahay arrintaasu. Dadku waxaad moodaa marnaba raalli kama noqon karaan wax gacanka hadal inay ka dhacdo Puntland. Intii muddaa runtii stalemate hadduu jiray, dadka waxgaradka, ama aqoon-yahan ha ahaado ama odayaal ha ahaado, marnaba waxay aaminsan yihiin inaysan ku badin karin, runtiina aysan wax sharafa iyo wax magaca ku helayn dhibaato halkaa ka timaado qolooyinkii horseeda, no matter what, qolay walbaaba ha ahaadeen, ama ha ahaadeen qolooyinka loo tirinayo mucaaradka, ama ha ahaadeen dhinaca dowladda. Marnaba looma dulqaadan karo dhib meeshaas ka dhacda. Waxayna keli ku noqonaysaa qolada dhibtaas abuurdha. Runtiina waxaad moodaa maanta inaysan kala har u lahayn reer Puntland. Wax allo waxay burburinayaan ay diyaar u yihiin inay tillaabo cad ka qaadaan. Waayo maanta in maaragtay burbur Puntland oo intaa lagu soo tabcayay waxaan macno aan lahayn, macno waxaan lahayn, macnaheeda waxaan ka wadaa danta Puntland baa waxay ka weyn tahay doorasho la isku qabsado, dhismaheedaa ka weyn. Intii loo soo maray waad garan kadhaa. Soomaaliya waxay kala qabsaday iyo meeshaas waxyaabihii sababihii looga gudbay waa kala garan kadhaa, waa garan kadhaa baan ka wadaa, excellence. Marka waxyaabahaas oo dhan considering, waxaan aaminsanahay wax weyn oo positive inay ka soo baxayso. Runtiina dadkaas faraha badan oo tegey oo meelaha faraha badan oo ka fog ugu yimid oo ugu yimid arrintaas in maaragtay wuxuun ay karaankooda ka qaataan in loo soo istaagayaan aaminsanahay. Wax wanaagsan inay kasoo bixi doonaan baan u malaynaya anigu qof ahaan.
Intaana Puntland ka gudbin, hal su'aalo Puntland oo muhiima oon laisweydiin baan ku weydiinaya haddii suuragal tahay. Xukuumadda Puntland madaxtooyada Garowe fadhidaahay, markii siyaasiyiinteeda iyo iyadu ama doorasho isku khilaafaan ama si kale isku waxeeyaan oo arrimo ay ka dhex bilowdaan, tuuryada iyo dhagaxa waxay la aadaa madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay tiraahdaa halkaasaa laga soo abaabulay, Puntland baa la burburinaya. Waa dowlad kastoo Puntland joogto Garowe fadhidaa. Shacabkii reer Garowe, reer Puntlandna waa dad xadaaradeed oo way jecel yihiin in deegaankooda ilaashadaan oosan ka burburin, oo ayaguna tuuryadii iyo dhagaxii bay bilaabaan, madaxtooyadii bay ku wada hooriyaan. Marka arrintaasu ma arrin ku tiri kuteena mise waa wax jira, Cabdiweli? Arrintaas soo noqotay.
Duranow, anugu ka hor dhacamayo. Runtii mar walba anigu waxaan ka hadlaa mowqifkayga. Aragtidaas waxaan filayaa ka journalist ahaan, ka wariye ahaan, xog ogaal inaad u tahay.
Hadda waxaan u malaynayaa waa wadaan ceelkudaye, waad la socotaa madaxda dowladda federaalka ah arrintan inay ka hadleen. Masaajidka madaxtooyada uu madaxweynuhu uga hadli jiray, uu odhan jiray 24 sana Puntland dhisnay.
Aan kaa dhex galo, Xasan Sheekh keliya ma ahan, kasoo bilow xataa Cabdullaahi Yuusuf ku dar, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, kulli madaxweynayaasha soo maray dalka oo dhan tuuryada Garowe waa kala dhexaysay. Maxaa arrintaas sabab? Xasan Sheekh keliya maaha.
Maya, anigu ama Xasan Sheekh ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, anigu taan leeyahay ilaan wax walba waxbay ku yimaadaan. Hadda su-aashaada waxaan u qaatay inay tahay waxbaa kuu muuqday, dhagax baa kuu muuqday, laakiin anigu waxaan aaminsanahay tii hore waxay ila tahay jawaabteeda xilligeeday ahayd, laakiin arrintan hadda waxay ku saabsanayd aragtida dowladdu ay dowladda ay ka muujiyeen waxyaabihii madaxa dowladdu ka hadlayeen. Taas ayaan filaya inay jawaabteedu tahay, laakiin wixii hore nin lahow qaado baan odhan karaa, maanta jawaabteeda ima furno.
Way aad baa mahadsantay, Cabdiweliyow. Og baa hadda laisla joogaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maalin walba wiil Soomaaliyeed oo inta dhiiggiisa la daadiyo, hadhowna laga yaabo odayaal iyo siyaasiyiin gacmaha intay isgeliyaan in xoogaa bal xaaladda sidii hore laga bedelo, xoogaa inta ka horreysa in laga fakeraa fiican. Hadda SSC iyo Khaatumo dhul lagama haysto. Og dadka joogaa iyo deegaankaasna dee hadda way sor fadhiyaan weli. Ma kuu muuqataa in dhiiggaas la joojiyo oo wadahadal lagu dayo? Soomaalidu way ka seexatay, meel kastay joogto Soomaalida arrintaas way ka seexatay. Ma kuu muuqataa bal in inta faraj la furo oo dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo Soomaali isugu jira arrintaas in la furfuro, la yidhaahdo dhiiggaan ha la joojiyo, wax hadda laysku haystaa deegaan ma jiraan? Arrintaan kuu muuqataa?
Anigu waxaan qabaa sidaynu ula soconnaba arrintan looma sinna. Markaynu cadaaladda ka hadlayno, meeshan waxbaa ka dhacay, waxay ku salaysnayd Somaliland. Waynu la soconnaa dee Somaliland layskuma wada raacsaneen oo dadka Soomaaliyeed qabiil walba meel buu degaa, degaan baa qolo walba leedahay. Aragti ahaan wixii dhaco Laascaanood ka dhacay waynu ogeyn, dhibaatadii qabsatay dadkaas waynu ogeyn muddadaa ayadaa. Waxaadna moodaa arrintaas sabab inay u ahayd madaxweynaha Somaliland inuu runtii ku soo dumay ciidan. Taariikhda kama dhicin Soomaaliya ciidan qaab aas la isugu dumo. Hadday dhacday oo dhibaata dhacday oo dagaal dhacay, dadkana waxay ku doonayeen dagaankoodii, ama ha ahaato dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo naftoodii. Hadday markaa waxay noqotaba Somaliland ay ka saareen meeshii, xaq waxay u lahaayeen marka haddii aysan tegin goobihii markaa u idmanaa ama degaan ahaanka ay ka soo jeedeen dadkaas kale, in laftigoodu ay xaq dhowraan oo dagaal dambe iyo dhib dambe aysan dhicin, maadaama qolooyinkan ka istaagaan oo reconciliation meesha laga bilaabo. Laakiin dagaal kale in la soo dumo runtii wax laga naxa weeye. Wiil Soomaaliyeed inuu ku dhintana xaq ma aha. Dadkan la soo dumayaa waa ka xunnahay, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba inuu leeyahay degaan, in laysku xaq dhowro inay tahay. Dadku waa oday iyo walaal iyo abti. Barnaamij baan hadda ka hor ka hadlay maalintii dagaalku dhaca 25-ka oo Ridwaan Xaaji iga waraystay oo libraryga yaallo, aan leeyahay war ummadda ah laysu turo Soomaaliya, waana nagu waajib haddaanu Soomaali nahay. Soomaali iyagaad maanta moodaa inay taargad noqonayaan berrito sida socota markay ayagu isdhameeyaan. Wiil inuu naga dhinta diyaar uma nihin. Waxaan rabaa inaan halkaa kaloo kula qaybsado dagaalkan laga dumayo oo qabiilka hadda uu u adeegsanayo ninka la yidhahdo magaciisa Biixi oo uu wejiyo kale u yeelayo, mid ummadda Soomaaliyeed wanaag u keenaya ma ahan. Waxaan aad iyo aad aan jeclahay inaan runtii ku mahadiyo shiikhii weynaa oo maanta sidaynu ula soconnaba ka hadlay Burco oo arrintaas ka digay dhiig Soomaaliyeed inuu daato. Garaadyadu waa ka hadleen, dadka nabadda jecel waa ka hadleen, Buurmado waa ka hadlay, aad iyo aad odayaal fara badan oo ka hadlay oo nabadda ka hadlay, sida adigu aad uga hadlay, sida aad u jeedid dhiig Soomaaliya inuu isku daatay inuusan wanaagsanayn. Anigu qof ahaan iyo caqli ahaan iyo xisdi ahaan ma jecli dhibaatadaas inay soo socoto, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba meeshiisana in lagu xaq dhowro, in dhaqankii loo noqdo. Wiil iyo abtiga iyo adeerkii baa leeyahay wanaagga Soomaaliya maaragta inay ku caysto. War wixii wanaag isku raaci karana isku raaca, laakiin wax khasab lagu muquurin karaa iyo muxuu ahay qof meeshuu leeyahay anuu ma qabay inay jidho.
Cabdiweli, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka meelanaa barnaamijka nagala qayb qaatay. Qaybta labaad ee fatahaadda aan gudbi doonaa.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد.
Caawa bishii 11aad 30keedii tahay. Halkan waxaan u imi gruubka Tayo, fatahaadihii gobolada Gedo ka dhacay, dadkii daadadku la tegeen. Waxaan lacag yaroo emergency oo aan badnayn, annagoo haddaanu nahay reer Khaatumo dagaalo iyo howlo nagu socdaan oo aad ogtihiin dagaalada nagu socda, intaa ka badan baa aada nagu lahaydeen tolnimo iyo siyaasad iyo saaxiibtinimo dheeraadoo soo jirtay. Haddaad tihiin reer Sado, waxa ina ka dhexeeya wax aan dad ka dhexayn baa ina ka dhexeeya, laakiin waad la socotaan maanta hawshu halkay marayso. Waxaana haysta dagaalada nagu furan, inta furan dagaal nagaga socdo. 9 bilood baa dagaal nagu socday. Gabdhaha Tayo hadda waxaan u dhiibayaa lacag yaroo emergency oo kooban oon jaaliyadii ka keenay, guddoomiyaha yaga Yaasiin Cawad, guddoomiye ku-xigeenka yaga Mahdi Cali. Mahdi Cali, waxaan kuleeyahay Deeqa iyo Cambaro, lacagtaa yar naga guddooma insha Allah. Ka badanna waanu soo wadnaa, laakiin annaga emergency nagu socdaa oo dagaal nagu socda oo 9 bilood nala garaacayo, dagaalo aada ogtihiin oo cid waliba ay og tahay baa nagu socda. Halkaas iyo khayr.
Insha Allah bay waa kaa guddoonnay. Saare caawa waxay noo keentay emergency ahaan gabdhaha Tayo, waxay u keentay oon anigu ka mid ahay lacag 4000 oo baan ah. Waxay nagu tiri way noo dan sheegteen walaalaheen, waa ka guddoonnay. Emergency baan anagu wax ku aruurinaynaa, wax ku diraynay, itusoo itaabsi insha Allah. Saara, ka badanna waad noo keeni lahayd. Ilaahay jisadaada jannaha ka dhigo, adiga iyo wiilashii aad kasoo qaadayba. Waana idin tusi doonaa insha Allah feedbackeeda lacagtaas. Waxa ahaata lacagta waxaan ku wareejiyey Cambaro oo dirista noo qaabilsan.
Gabdhaha iyaduna gabadha Amiira Khatra baa hawsha iyaduna ila waday oo ku jirtay oo aan ka maqnayn hawsha.
Maasha Allah.
Marka wixii kalena waynu isaga imanaynaa insha Allah.
Allah.
Oo intan waa horaantii.
Insha Allah. Insha Allah.
Hawli dib bay u dambaysaa, hawluhu waa soconayaan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Amiira Khatra waxaan leenahay jisadiina janno Allaha ka dhigo. Wixii isgarab istaaga Mahad Cali Doob, dhammaantiin adinkoo isku duubay, Yaasiin Cawad.
Mahad Cali Doob, gudoomiyaha Yaasiin Cawad, Jaaliyadda Khaatumo.
Walaal, waxaan idiin soo diraynaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga guddoonnay. Hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, sadaqadu yaraan ma laha. Intaa ka badan iyo kasii badanba waa isla aruurin lahayn insha Allah. Waana isla wadaynaa, halkii baanan hawshii kasii wadaynaa, emergencygaan hadda kusii wadaynaa insha Allah. Waana idinka guddoonnay, waana idin sugaynaa wixii dambood noo keentaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaya. Haya Camar.
Waayahay, waayahay, dabcan gabdhahaasi
Ilaahay wixiina annagii adinku inaan isla halgano diyaar baan u nahay, adunkuna diyaar baad u tihiin, wixiinana wax bara.
Weli gurmadkii baa meel walba ka socda dabcan oo hawshaasi loogu gurmanayay dadka Soomaaliyeed. Dareenka shacabka, barnaamijka dareenka shacabka, dabcan waxaan soo gaarsiiyey hees deg deg ah oo hadda laga soo qaaday. Heestaasi marka la fiiriyo waxay ka hadlaysaa arrintan markii la arkay, abwaaniintu markay arkeen arrintan hadda maanta taagan, sida dhibka u jira Cabdiweliyow. Dowlad may dhaafin heestani, may dhaafin, maxaan ku dhahaa, shiikh may dhaafin, shariif may dhaafin, Cabdiweli aqoon-yahanada ku jirta ma dhaafin. Cid walba karbaash bay kala daashay heestan. Soomaaliyana Allah u maqan bay leedahay. Marka bal heestaas yartaa oo dhalinyarada Soomaaliya ay si degdeg kusoo saareen arrimahan taagan markay arkeen baan wax u dhagaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Male. Mas-uul male, madax iyo hoggaan male, dowlad iyo aqoonyahan male, iyo shiikh male.
Heestaasaa soo socota. Dhalinyaradu markay aragtay waxa dalka ka taagan, fatahaadii iyo adduunkan iyo dadka biyahoodii dul wada fadhiya, wax ka dirnaxaya aysan jirin, bay heestan soo saareen. Heesta fulana dhowaan baa lasoo dayay. Cabdiweliyow, marka last daqiiqadii ugu dambeysay soo koob.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Kolle waxaan ma filayaa ma harin hadal la is yiraahdaa. Dadku waa dhibaataysan yahay. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wanaagga faraha badan, isxilqaamka ay muujiyeen. Runtii waxay ka turjumaysaa, maaragtay, morality-ga ama qofku shaksi ahaan waxa uu qabo dadkiisa inuu dhibta la qaybsado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wax wanaagsan baad suubiseen. Waa intaasaad ugula sii dhawaataan, dad badan gaadhaan, Soomaali gaadhaan. Wiilashana waxaan leeyahay, heesta runtii waa ku sugeen baad maanta dadka Soomaaliyeed. Mas-uul male miyay ahayd heestu? Saasaa ku jirnaa milay filay. Marka Allaha badbaadiyo Soomaaliya. Waana ku salaamaya, Burhaan.
Aad baan kaga qaaday. Fadlan u gurmada dadkiina, waxaad ka gaarsiin kartaa ka gaarsiiya. Anigoo Burhaan Cabdullaahi Shubac, barnaamijka loo intaan ku kulmayno waxaan iskaga tegayaa sidaas nabadgel. Share, like, follow, like iyo subscribe-kuna waa xaggii. Nabaday.
Waa dareenka shacabka.